Marka u horeysa anagu qabtii baanu maqalay.
Haye.
Meheradaha soo jeedaanu
Qabta markaa maxaad ka wada marasaastii baad maqashay miyaa?
Shiid baabaanu markii hore moodnay.
Waaye.
Shiidkii baanu si yaa shiidayay, waxaa dhacaya waa maxa, waa la soo yaacay, waaba xabad bay noqotay.
Waaye.
Xabaddii markay noqotay halkan dadkii ku soo wada yaacay, xabadii lagu soo yaacay, wuu soo baxay, dadkii wuu eryaday.
Keebaa eryaday?
Askariga.
Isagoo qorigiisa
Qoyska sitay, qorigana wuu laalaadsanayay.
Dirays muu xidhnaa?
Muu xidhnayn.
Haye.
Inuu shaar xidhnaa baan malayn cawlan.
Markaa ciidankeebuu ka tirsanaa isagu?
Waa ciidanka militariga.
Militariga.
Haa.
Waaye.
Markaa ciidankii markii dadkii kala eryaday cid u gasho waa la waayey, halkaasaanu taagnayn barandaha dhexdiisa.
Waaye, oo isagaa laga baqay markaa?
Isagaa laga baqanayo oo dadkanba u wada eryanayay.
Waaye.
Saanu halkii u taagnayn ayuu soo noqday, albaabku galo, halkaasaanu kasoo eegaynay, annagu maanaan gelin.
Waaye.
Albaabka markuu galay ayuu in badan xoogaa ku jiray, ayuu haddana soo baxay.
Isagoo xabadna ridin?
Halkaas Isagoo aan xabad ridin, laakiin qorigiisaa u laalaadsanaya.
Waaye.
Halkaasuu maray oo dadka uu eryaday, dhinacaasuu ka wareegay.
Waaye.
Tooskaasuu ka baxay. Waxaanu wakaasoo saldhiggii buu tego, markaasaanu ku yaacnay gurigii.
Waaye.
Gurigii markaanu ku yaacnaanu aragnay meydkii oo isdhex laba meyd Laba meyd oo isdhex Laba dumara, hooyadood iyo inanteedii.
Maxaad aragtay? Imisa meyd ahaa markaa? Maxay kala ahaayeen markaa labadaa meyd? Isaga xaaskiisii.
Isaga xaaskiisii Inanuu dhalay.
Iyo inanuu dhalay. Waaye.
Labadii oo jiifa ayaanu aragnay, halkaasay deedna ka baxday.
Wararka qaar waxay sheegayaan inay afar yihiin, markaa dhimashadu waa laba un sida ciidamada booliskuna soo xaqiijiyeen.
Dhimashaduna waa laba, Dhaawacuna waa mid.
Waaye.
Mid dhakhtarka bas baan usoo kaxaynay markiiba, dhaawaca bas bad bas bas.
Markaa qofka dhaawaci ma dumar baa mise waa dumar?
Dumar, gabadh baanu saarnay, gabadhuna habaryar bay carruurta u ahayd, bas baanu ku qaadnay iyada, waanu la gaarnay dhakhtarkii.
Askariga jaar baad haydeen?
Jaar baanu ahay.
Marka maxaa laydinku sheegay arrintani sidee u dhacday, maxaa ku kalifay? Maxaad war ka haysaa?
Wallaahi ma garan karna, Ilaahay baa taa garanaya, laakiin askarigu askari dee wax dilana mu ahayn. Askari maxay haytay imika dadkan militariga wuxuu haystay goobtaa xagga ciidanka degan ee militariga halkaa laga raray imika.
Caafimaadkiisuna taan buu ahaa?
Caafimaadkiisu in dhaweyd mayane ee niyo dee anagu dhakhtar maanaan ahayn, laakiin dareen baa nagaga jiray.
Waaye, maxaad markaa dareentay idinku?
Waxaanu dareenay dee isagoo iska rabaq rabaqle, laakiin aan dhib kala geysanayn, laakiin aanu leenahay talo odaygii maxaa ku dhacay.
Waayahay. Adigu walaal xaafaddaa tay?
Walaal xaafadaana.
Waay, sidee wax u dhaceen bal?
Wal gudoomiyaha nabadgelyadana waanahay, laakiin markii anigu waan maqnaa iyadoo dhibaatadu dhacday baan imi oo markaa maxay haytay meydkiina yaallo.
Gudoomiyaha maxaad ka wadaa xaafadda?
Gudoomiyaha nabadgelyada ee Faluuja ayaan ahay.
Xaafadda Faluuja.
Haa, xaafadda Faluuja.
Waaye.
Markaa maxay haytay aniga shilku hortay buu dhacay.
Anaa ku haynaya mikrofoonka walaal. Anaa kuu haynaya, haye.
Haa, shilku hortay buu dhacay walaal.
Waaye, marka maxaad maqashay adigu ku soo
Waxaanu maqlay nin baa halkan ku laayay xaaskiisii iyo inanuu dhalay iyo inanay seediye yihiin oy gabadhiisa walaala yihiin.
Oo carruurta habaryar u hay.
Oo carruurta habaryar u hay.
Waay.
Markaa maxay haytay inantiisii iyo gabadhiisii meyd bay haayeen.
Way dhinteen.
Way dhinteen. Inantii ay seediyada haayeen gabadha walaasheedna waa la qaado, dhakhtarkaa la geeyey.
Adigu miyaad aragtay markaa qoriga markuu sitay?
May, anigu Maan ku soo gaadhin.
Maad soo gaadhin?
Anigu bas baa la socday. Waxaan marayay qaybta laagta qaybta markii baskaan saarnaa inama maxay haytay saarnaa gaadhiga oo haystay, maxay haytay gaadhiga haystay oo baska nala saarnaa ayaa yidhi nin shiciba oo qori sita ayaa laagta carcararayo, maxay haytay xajadii booliskii halkaas socotay ka dhuuntay.
Ayaa xabadda
Kabacdina anagoo le talow ninkan shicibka maxaa qoriga ku raray, waa la qaban doonaayo, maxay haytay lama ogolo qof shicib oo qori qaate eh. Ayaan xaafadii soo galay. Xaafaddii waxaa lay sheegay inay dhibaata dhacday, inuu nin reerkiisii laayay, laba dumar meyd yihiin.
Adigu ma ku aragtay indhahaaga meydka markaa?
Haa, waan ku arkay.
Waad ku soo gaadhay?
Waan ku soo gaadhay.
Haye.
Markaa labadii meydka dhaawacun baanan ku soo gaadhin, hortay lala cararay. Markaa xaajiyadii baa la saaray labadii meydkaa, dhakhtarkii baa sidii lagu waa la qaaday.
Aad baa umahadsantay.
Markaa laba caruur oo laba inan oo yaryar oo midna uu 12 jir yahay, midna uu yahay 14 jir oo uu dhalay ayaa iminka noo warramayey. Waxay yidhahdeen anagu meesha waanu joognay, aabbo saaka 8-dii subaxnimuu naga tegey, qoriga meel buu ka soo qaatay, qorigana isagaa lahaa. Qorigu muu wadan bay yidhahdeen suunkii sidaasuu laalaadsanaya bay yidhahdeen qoriga. Markaa hooyoo kadinka fadhida ayuu ku hor dhuftay bay yidhaahdeen.
Xabadda?
Haa, walaaluu ku xigsiiyey. Habaryaroo halkaa guri sandaqada horteeda taaganna wuu ku dhuftay. Markaa maxay tay hooyo wuu ku laba celiyey bay yidhaahdeen iyagu waa yaryari. Hooyo mar labaad ayuu ku celiyey bay yidhaahdeen. Markaa saasuu shilku u dhaca.
Marka iyagu xagee ku dhuuntay marka?
Waxay yidhahdeen qol baan hoos ka xidhan.
Oo ka yaaceen iyagu?
Waanu ka yaacnay bay yidhahdeen, qol baan hoos ka xidhan. Marka abtuu eriyaday bay yidhahdeen. Abtiyana basaskan taagan ee caasiga ah ee istaaga taagan buu kaga dhuuntay bay yidhahdeen. Markaa saasay maxay haytay anigu intaasun baan ka soo gaaray.
Hadda garabkayga waxaa taagan Aamina oo ay marxuumadda askarigu uu dilay ay walaalahaayeen. Aamina guriga ayay joogtay, hadda waxay joogtaa guriga shilku ka dhacay, guriga kasoo horjeeda. Waxay ka waramaysaa bal siduu wax u dhacay. Iyadu guriga ayay joogtay markuu dilku dhacayay ee askarigaasi uu dilay, Allah u naxariistay, xaaskiisa, inan uu dhalay, gabadh kale oo ay xaaskiisa walaalahayn u dhaawacay. Aamina, bal waxaad ka warantaa sidee wax u dhaceen walaalo?
Waxay u dhaceen, waxaan ku yidhi annagoo halkaas wada fadhina uunbuu kadinka ka soo galay.
Qorigunba waxaan kuri keebka markii ammaanka qabtay walaalkayo markaa soo galay unba kuri, "Maxamedow, salaamu calaykuno," lamuu hadal. Kolkuu yidhi, "Walaal, maanta qori baad sidataa," ayuunba waxaan ku idhi dib isku soo kala celiyo. Deedna inantunbuu ku dhuftayoo.
Walaasha?
Inantiisuu ku dhuftay.
Inantiisa xaguu kaga dhuftay markaa?
Dee maxaan ka garan walaalkaasoo dhinacaas dhufti un baan maqlayay.
Haye.
Deedna waxaan ku markii dambana, "Walaal, inankaygu baa saasay, walaal Axmed Maxamed shadaanka iska naaraa shahaado," waxaan ku idhi. Deedna wuu ku celiyo, la dul tegun. Dee aniga markiiba igu dambeysay ma yirba.
Adiga waxba kumay soo gaadhin?
Waxba imay soo gaadhin, laakiin waxaan ku ila dul yimid. Dee haddana xagga unba haddana ula noqday. Inanteeda kale walaashay buu ku dhuftay.
Hooyadu dhaawac imika?
Dhaawacaa la qaaday.
Miyay jira markaa wax khilaafa oo askariga iyo qoyskiisa ka dhexe, maadaama qoyska ka mid ahaa?
May, waan joogay habeenadanba. Waxaan ku hooyada raqdaan u mido waxa liya waxa jira ma jira, nabadii caanuu naga baxay.
Marxuumaddu markaaba waxay haysay hooyadeedoo Raqa?
Hooyadu raqay haysay, haa.
Oo aada u xanuunsanaysa?
De haa, wataa dhulyaalka waxaan ku iyada haysayba 10 sannadood iyada haysayba.
Marka inanteedu way dhimatay, musiiba ay ku dhacday. Markuu qoriga soo qaatay, dadka jaarka cid soo baxda miyaanay jirin oo usoo gurmataa?
Wallaahi de markii aan albaabka saa u soo baxay, gelin wax qabtumaa la waayay. Gelin buu intaan horta la meersanayo, dadku ka yaacyaacayo. Markii miyir igu dambeysay.
Waaye, xaaskiisa iyo inantiisa halkana ku dhinteen miya markaa, mise dhakhtarka markii la geeba dhinteen?
May, labaduba waxaan ku waxay lahayn way dhimatay, way way dhimatay. Hay, labaduba saasay dhintaan markii waan igu dambeysay miyiri.
Waa isaga caafimaadkiisa bal ka waran, siduu caafimaadkiisa ma waxbaa kasii ahaa? Miyaad ku ogeyd inuu xanuunsanayo askarigu?
Waxba wallaahi kumaan ogeyn.
Haye.
Hay.
Wax khilaaf oo soo dhex galay sidii reerkiisa maydaan ogeyn?
Ma jiran. Labadii caanuu shalay nala fadhiyey, saakana wuu toosay, wuu quraacdana wuu baxay uun.
Haye.
Markuu baxayna qoriga dee muu haysan kolka hore, marka dambe uu la soo galay.
Waaye.
Dee soo keebkaba hayuunbuu soo galay.
Haye.
Kolkuu soo galayna walaalkay baa la hadlay, lamuu hadale, dee wuu soo kala jeeday, wuu ku furay.
Xaaskiisii inantiisii buu dilay?
Iyo inantiisoo saas ku garab fadhiya.
Waaye, samiriya imaan hooyana waa usoo duceynaa insha Allah. Hooyo, waxaan joognaa gurigii shilkuu ka dhacay ee askarigu ku dilay qoyskiisa. Bal waxaynu ka waraysan doonaa inatan meydka halkii ay ku aragtay, halkii ay yeeleen. Bal walaal, markaad guriga timi maxaad aragtay adigu?
Walaal, xalkaasi inantu xalkaasay taalay, inantu xalkaasay taalay, islaantuna xalkaasay taalay.
Haye.
Haye. Saas maan arkayay, intaas maan arkayay.
Iyagoo midaad usoo gashay?
Haa, iyagoo midaan soo galay.
Waayahay. Halkani waa halkii ay yaaleen meydku dadku markay u soo galeen. Waa gurigiisii askarigu uu ku dilay xaaskiisa iyo inantiisa oo dhimatay iyo xaaskiisa gabadh ay walaaliyeen oo dhaawaca. Waa musiibo, dadka xaafaddu aad ayay uga argagaxeen. Dhammaan xaafaddo dhan way isugu yimaadeen, waxayna ka argagaxeen musiibadaas Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray. Waa aabba in badan kusoo tabcay ubadkiisa, laakiinse hadda Ilaahay ku qadaray. Waxa uu dilay xaaskiisii, inan uu dhalay, isagoo sidoo kale qoriga laalaadsanaya. Dadka xaafadda ayuu eryaday si aanay ugu gurmanin. Waa kaa gurigii aynu joognaa, waa gurigii ay shilku ka dhacay ee askarigu uu ku dilay. Wax u dhaceen?
Walaal, horta marka hore meesha maan joogin, laakiin markii aan xabadda maqlay annaga maxay ahayd ayaan kusoo wada yaacnay. Markaan kusoo yaacnayna dee xabad buu nagala wada hor yimid, dadka xabaddii buu ku eryanayay. Mar labaad haddana wuu soo noqday, haddana xabaddii buu dadkii ku eryaday. Intaa un baan anagu ka ogeyn.
Xaafadda ma soo gashay markaasi aad u ogaatay wixii dhacay?
Haa, labada qof oo yaalla iyo gabadha oo dhaawacoo gaariga la saaray caasiga, intaaba waanu arkayn.
Qoriga miyuu riday markaa bannaanka u soo baxay mise wuu ku waawaabinaya dadka?
Qoriga mee dadka wuu ku riday. Haye. Intaa Kor iyo hoos wuxuu riday, xabadda baan ka war helnay.
Kor buu riday?
Haa, saasaan u geli kari weyne markaa.
Yaa kale?
U dhaceen maan joogin, laakiin jaarkan aqalada soo jeedaan nahay, waanu soo yaacnay. Ninkii kolkuu eryanayeyna aqalkaygana anu dib ugu cararay. Hadda nin qori sita dee, haa, qori buu sitay.
Isagii baad ka carartay?
Waxaanu se daaradda ugu nimid laba dumar oo meyda, mid wuu dhalay, midna xaaskiisii bay ahayd. Inan ay seediye yihiinna way ka durugsanaydoo.
U dhaawacyadana?
Iyadana haa, waa dhaawac oo calooshay kaga dhacdo, qalliin baa lagu sameynaya, dhakhtarkii weynaa bay taallaa. Dee mashaqadaasa meesha ka dhacday. Haye.
Boolisku marka halkee ku qabteen isaga?
Waxay ku qabteen taliska guud hoostiisa.
Isagoo maraya?
Wuu baxsaday, haa. Laagtana hoos u cararay. Kolkaa taliskaa hoostiisay ku qabteen oo isagoo xabadda dee isagana xabaddii howlgaraystay, iyaguna ay howlgaraysteen, ayuu yidhi, "Waar ka daayo, waa hebele, hebelow ii kaalay." Ninkii buu tago, dee kolkaasaa la qabtay.
Adigu xaafaddaad tahay, waxaad ka warartaa walaalo sidee wax u dhaceen?
Annagu walaal iminkaanu nimid meesha, kabacdi iminkaanu nimid walaal. Annagu meesha ma ogin, anagu waxaan ka tirsanay qaybta galbeedka. Markaa saas yar ahaan baan xaafadda Qadnahaar baan anagu ka nimid.
Marka adigu miyaad soo gaadhay meydka?
Maya, kumaan soo gaadhin, anigu waa ciidankii booliska oo sawirradii wixii wadin baan kusoo gaadhay.
Marka ma waraysateen marxuumaddu carruurtay dhashay?
Lix carruur ah horta guriga ku jira. Markaa ma weli way khalkhalsan yihiin carruurtu, ma garanayno markaa walaal, ma garanayno.
Iminka lix baa ku jira gudaha, ma garanayno walaal, anagu xaafadna aqoon uma lihi, laakiinse ciidamada booliska meesha yimid baan anagu ka mid ahay.
Waayahay, maadaama ciidan boolis tay, ninka bal caafimaadkiisa maxaa ku kalifay? Waa baaritaan waxaa ma samaysay?
May walaalo, may. Waan anagu waanu nimid, ninkana maanu arag, gabadhana in wala naga hor qaaday iyo meydkii iyo labada meydba, laakiinse shirkaan baanu u nimid annagu iyo waxba kamaan ogeyn walaal anagu.